Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub, weliba qiso cusub. Qisadeenan maanta waxay ku saabsan tahay applicationka TikTok la yidhaahdo. Ninbaa maalin maalmaha kamid a xaaskiisa ku yiri, ninbaa maalin maalmaha kamid a xaaskiisa ku arkay iyadoo isticmaalaysa applicationka TikTok. Wuxuu ku yiri, "Applicationkan ma fiicnaa, nolosheena kaga mashquuleysaa, waa application mashquul fara badan leh ee iska saar." Haye bay ku tiri, "Waan iska delete gareynayaa." Wayna delete-ay. Wuxuu ku yiri, "Maalin dambe kugu ark, haddaan kugu arko waan kuu xanaaqayaa." Haye bay ku tiri, "Iguma arkisid." Isbuuc markii kasoo wareegatay wuxuu arkay iyadoo isticmaalaysa applicationkii. Waxba kuma odhan, iska dhigin inaan arkaynbaba. Siday u isticmaalaysay gabadhii applicationkii, waxay sameysay inay wiil bartaan applicationka TikTok, messages kasoo diraan, isla sheekaystaan, sawiraantiisii uu soo diro, sawiraanteedii ay u dirto. Halkaas sheeko dheera ku dhex marto. Maalin maalmaha ka dambeysa sheekadoodii xiriirkooga sii fogaado. Ninkiibay ku mashquushay heeray ilowday ninkii qabay inay waxu diyaariso, sidii nin qabo kale la dhaqanto. Wayba ilowday ninkan, ninkana u jeesatay, ninkana u jeesatayba, ninkana waxaan kugu waxay ku noqotay xabag oo kale. Ninkeeda mar walba way isku buuqi jireen, way isku qaylin jireen. Maalin maalmaha kamid a markii bil kasoo wareegtay xiriirkooga, wuxuu ku yiri, "Anaa ku guursanaya, ninkan iska fur." Haye bay ku tiri. Ninkan u timi markaa qabay, dagaal yarba dhex maraha, ku soo istaagtay, "Fur." Wuxuu ku yiri, "Aniga aday wax yar oon soo dhexgalaa amse wax yar oon isku dagaalno iskuma furayno." Yani xashaabi ka tahay. Way isxanaajisay, guriga saaxiibadad leedahay bay aaday, yacni way duday amse gurigii way ka xanaaqday. Deeda faamiligeedii baa ogaaday, faamiligeeda guriga ku soo ceshay. Waxay ku yidhahdeen, "Ninkaa ugu ku raba, waxbana iskuma haysataane, gurigaaga dhaqo." Deedna inanta waxay soo istaagtay, "Inaad aroos fureynaa, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo." Isagiisa sabaad iyo si kasta wuu galay, wuu diiday. Waxa la tegay meeshii fureenka, wax lagu yiri, "Maxaa isku furaysaa?" Waxaba sabab ma jirtaba, wax sababa ay isku furayaan malaha. Deedna waxaa dhacday in lagu yiri, "Iska laabta, hortay iska socda, mala ciyaar baa ujeedaani, dad was furayna iska soo istaagaya, sabab la imaada cad." Ad markaas fahmi waayeenba ninkeedii ku yiri, "Okay, soo ma rabtin inaan ku furahaa? Sababtan anaa kuu sameynaya. Waxaan guursanaya gabadh aan rabo, gabadh aan rabaa guursanaya. Markaan guursado, guurkayga kadib waxaa tiraahdaa ninka naag buu ila guursaday, deedna waxaa mili waayey amse waa ka xanaaqay, saa darteed lama joogi karo, saa darteed baa u furay." Haye bay ku tiri. Faamiligeyga uu soo sheegaya arrinka, ila faamiligu ku dhex jiraane labada qof sheekadooda. Qolkiiba gashay, faamiligii lama hadlinay, ninkii ay jeclad bila hadashay oo arrinka o dhan u sheegtay. Mar walba talaabo la socodsiin jirta. Wuxuu ku tiri, "Ninkaygi wuxuu ku yiri naag baan guursanayaa, kadibna sababtaas baa ninkaan u rabin oo u furaya." Ninkii la sheekeysanayay wuu farxay. "Haye," buu yiri, "waa caadi, inagana kadib baa isguursanayna." Haye. Labadood ba isguursaday, wiilkiiyo gabadhii. Haddana wuxuu ku yiri, "Haddaan rabto inaan ku furo oo sheekada ku fududeeyo, guurka kadib wax walba xuquuq ay igu lahayd iska daa, ka tanaasul, meheraay, maxay heedaanay, cidida inta la dhamaysanaya, I think so, in oo biil la siiyo gabadha, waxaas dhan ka tanaasul." Haye bay tiri. Hore iyadu meel baa wacdaba, nin bay rabtaa inay guursato. "Haye, igada deji camal." Wuxuu ku yiri, "Ka tanaasulsa maaha." Gabadhii buu aroosay, gabadhuu rabooday buu aroosay, u jeclaaday. Kadib markuu aroosay, in yar kadib arooskoogii maxkamadii aadiba. Maxkamaddii markii aaday, labadii isqabeen ay soo raaceen. "Ma isqabtaan?" "Haa." "Wax cad ba haa, ana maba rabay." Soo istaagtay, "Nin ila qaba maba rabo." Haybal guursidiiba aayar looga furay naagtii ninkii, iyadoo faraxsantay oo saa u faraxsan oo ninkiina usoo sheegtay, ku tiri, "Maantaas furaynaa." Ninkii la sheekeysan jiray TikToka bay furtay TikTokii, mise block baa la saaray, block baa la saaray naagtii. Yaana la hadli jiray markii hore ninkeed caadiya, waayo wuu tijaabinayay. Xuslaa naagta applicationkay soo dejisatay ama mala nin masir badan buu ahaa ama niman kale la hadhadasha, wuuba tijaabinayay. Sheekadii waa lasii macaanaatay, wuu lasii waday. Sawiraan uusan lahayn buu soo diray, sawiraanteedii buu u dirtay. Halkaasuu ka gartay inay naagta rabin.
Maanta naagta saa u khiyaamaysa inay biri wax ka weyn u keenayso. Isagana dantiisa ku dul dhamaysta, naag buu dul guursaday. Wuxuu ku yiri meherkaagii waxa oo dhan ka tanaasulay, ka tanaasushay. Markii dambena balka bala saaray, ninkeediina ma hayso, ninkii ay u cararaysiiyey gurigan u burburisina balku saaray. Inantii waxay ku noqotay naxdin meeshii ugu dambeysay, wadnaha dhulka tigay. Xaafadeedii bay aaday. Xaafadeeda maxay ku odhanaysaa? Nin bala sheekaysanaysa ay galeen may afka jooq, way aamusa. Xaafadii markay in yar adu 3 shaafacsi joogtay, waxay dareentay in xaafadii lagu shaqaysanayo. Xaafadii waxaa jooga naaga ay walaalaheed, yani nimanka walaalaheed naaga ay qabaan. De gurigani waa lagu qabaa, iyadoo dulsaar camal baa loola dhaqmay. Na waxaan soo qabo ciyaalka hagaaji, aduu gurigii baa lagu xamaashay. Gabadhii waxay dareentay cidhiidhi, almuhim cidhiidhi bay gurigii ka dareentay. Waxaa xasuustaa ninkeedii ixtiraami jiray, maxay ahayd, boqorada ka dhigan jiray camal ee iska furaysay, weliba dardarada ku gardareysanaysay. Waxay tiri, "Ilaahay yaa marun kuu keenaa nin aad gurigan ka baxday." Waa gurigii bay karaasatay. Ninkii kalena wejigu ma dhigan, already naag buu guursadayba, oday cajuusa oo weyn oo lacag leh oo ciyaalkiisu ciyaal dhaleen oo ciyaalkiisu dhan maxay ahayd, ilaa yaan inay keena bay ka ahayd iyadu de oo gurigan buuqisay qayladiisaas iskaga tagay. Odaygii raacday, gurigiisii buu raacday. Gurigiisa waxa jooga ciyaalkiisa, ciyaal sii dhalay baadi odagan haystaa, ciyaalkiisa ciyaal sii dhalay oo waxay ahayd aanay waaweyn. Markaas markii waxay yidhaahdeen, "Naagtan dhaxal bi soo doonatay, naagtan dhaxal bi soo doonatay, calaashaasoo tima ka soo baxaan bay kaa tahay." Guriga say uga soo saari lahaayeen filinkeeda qabtay, se u dhibayeen, u dhibayeen, u dhimayeen, yacni u dhibayeen bay gurigiina iskaga timid. Odaygiina soo furay, yacni bartaasoo u galeen. Waxbay ku cuni kari weyday, way ka seexan weyday, dhag hadal, qaylo, buuq, meelba meel bay uga xumaatay gabadhii. Marka qisadan waxaan ka faa'iideynaa in meel lagaa jecel yahay, lagaa ixtiraamo, inaadan ka tegin. Haddaa meelahaad ka jeceshahay aad ka tagtid, meel lagaa neceb yahay la tegeysa.